Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebookga iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Talaadaha, 13-ka bisha Julaay sannadda 2021-ka. Arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay qulqulatooyinka ka soconaya waddanka Koonfur Afrika oo sii badatay xilli boobku uu cirka isku sii shareerayo. Dhallinyaro Soomaali ah oo shalay lagu dilay aagga magaalada Daaban oo aaskoodii dib loo dhigay waddooyinka oo xiran awadeed.
Xilligan la taagan yahay marxaladda sidii horean u malaynayna ma ahan. Aaskii warkiisana waa minaha waa isku dhamaatay. Insha Allah waa un xilli kaloo dambe. Hadda aas ma jiro walaale. Meydadka in la aaso waxaa hor istaagay dabcan wadooyinkiiyaa xiran, meel la mara.
Nin loo haystay dhaca 60 gabdhood oo maxkamad ciidan oo ku taal magaalada Muqdisho ay ku xukuntay 10 sannadood oo xariga, iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay inay aad uga walaacsan tahay xiisadda sare usii kacaysa iyo wararka tilmaamaya in dagaal uu ka soconayo qaybaha galbeed ee gobolka Tigrey ee ay colaadda ka taagan tahay ee waddanka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo weliba Ciise Xaaji Cabdullahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnamijka waxaynu ku bilaabaynaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo wararka caalamka.
Mahadsanid Cagayare. Tirada dadka ku dhintay isbitaal ku yaala koonfurta Ciraaq oo uu dab qabsaday ayaa la sheegay inay kor u dhaaftay tiradu 60 qof. Qaar ka mid ah dadka ku dhintay dabka kacay isbitaalka magaalada Nasriya ayaa la aasay. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalixi wuxuu dabkaasi kacay uu sababeeyey musuq maasuq iyo maamul xumo isbitaalkaasi hareeyey. Ururka Taalibaan ayaa Turkiga ugu baaqay in uu ka laabto go'aankiisa inuu ilaaliyo islamarkaana uu maamulo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kabuul marka ay ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay ka baxaan Afghanistan. Ururka Taalibaan waxaa kale uu sheegay in ciidan kasta oo ajnebi ah oo ku nagaado Afghanistan kadib markii ay ciidamada shisheeye dalkaasi ka baxaan loo arki doono kuwa dalka kusoo duulay. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey inuu toddobaadkii hore uu amuurtani heshiis kala gaadhay dalka Maraykanka. Madaxweynaha guddiga Olombikada caalamiga Thomas Bach ayaa sheegay Tokyo inay tahay magaalada ugu diyaargarowga wacnayd ee abad isu diyaariso ciyaaraha Olombikada. Thomas wuxuu sheegay geedisocodka diyaargarowga ciyaaraha Olombikada inuu si weyn uu saameeyey cudurka safmarka ee coronavirus. Thomas wuxuu si weyn u ammaanay qabanqaabiyayaasha ciyaaraha Olombikada ee ay Tokyo martigelinayso.
Your organizing committee and all your staff members are doing a fantastic job.
Guddigiinna abaabulka iyo dhammaan xubnaha shaqaalaha waxa ay samaynayaan howl wanaagsan oo la xidhiirta diyaargarowga ciyaarahaas Olimbikada iyo kuwa Baarolimbikada ee Tokiyo 2020-ka. Waxaad awood u yeelateen in aad Tokiyo ka dhigtaan magaaladii ugu diyaargarowga fiicnayd ciyaaraha Olimbikada.
Tokyo the best ever prepared city for Olympic Games.
Wasiirka gaashaandhigga Koonfur Afrika ayaa sheegay inaan haatani loo baahnayn xaalad deg dega in dalkaasi la geliyo, iyadoo dalkaasi maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen qulqulatooyin salka ku hayo xabsi utaxaabidda madaxweynihii hore Jacob Zuma. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey rabshadahaas inay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof. Wasiirka gaashaandhigga Nosiviwe Mapisa Nqakula waxay qiratay xaaladda dalka Koonfur Afrika inay u muuqatay mid faraha kasii baxayso. Baarlamaanka Britain ayaa la filayaa inuu maanta u codeeyo go'aanka dowladda ee ku aadan in la jaro miisaaniyadda gargaarka dibadda. Mudanayaashu waxay kala dooranayaan sidii hore looga sii wadi lahaa qorshaha Britain ee gargaarka caalamiga iyo sidii loo joojin lahaa. Ugu dambeyn, nin uu dhashay Shiinaha ayaa la sheegay inuu wiilkiisa dib ula midoobay baadigoob 24 sano qaatay kadib. Ninkani wiilkiisa la midoobay oo baadigoobka wiilkiisa 24-ka sano ugu jiray ayaa la sheegay inuu mooto uu kusoo maray masaafo ka badan nus milyan kilomitir oo dalka Shiinaha gudahiisa. Guo Gangtang, wiilka uu hadda la midoobay, waxaa afduubtay tahriibayaal isagoo 2 jir ah, iyadoo saraakiisha caafimaadka dalka Shiinahana si wiilkaasi loo helo ay ku raadiyeen baaritaan dhinaca hidasidaha amaba DNA oo la sameeyey. Warka idaacadda hornimo waa naginta.
Aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu door karoona ayuuna la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waddanka Koonfur Afrika ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan afar dhalinyaro Soomaali ah ayaa waxay ku dhinteen qulqulatooyinka qaybo ka mid a waddankaasi ka soconaya tan iyo markii madaxweynihii hore ee Jacob Zuma uu toddobaadkii hore isu dhiibay booliska. Ugu yaraan 80 qof, 800 oo qof oo ayaa waxaa loo xiray xiisadahaasi xigay dibadbaxyadii Khamiistii bilowday kadib xarigga Zuma. Hase yeeshee dibadbaxyada ayaa qalalaasi isu bedelay Sabtidii, iyadoo kooxa caraysan ay xireen waddooyinka, ganacsiyadiina ay gubeen ama ay boobeen. Militariga ayaa haddaba waddooyinka qaar loo daadgureeyey si ay gacan uga geystaan xakamaynta rabshadaha. Sidaas oo ay tahayna weli waddooyinka qaar ayaa xiran, waxaanan weli la aasin meydadka afar dhalinyar oo Soomaali ah oo aaggaasi magaalada Durban shalay lagu dilay. Waxaa jira haddaba 60 dhalinyara inay iyana ku xiran yihiin degmo halkaasi u dhow oo doonaya inay aasaan laba ka mid ah afartaasi meyd ee Soomaalida. Waxaa ka mid ah Farxaan Daahir Xodey oo khadka taleefonka ugu warramay.
Xilligan la taagan yahay marxaladda sidii horaan umalaynayna ma ahan. Aaskii warkiisana waa minaha waa isku dhamaatay. Insha Allah waa un xili kaloo dambe. Hadda aas ma jiro walaale.
Maxaa dhacay oo hor istaagay in meydadka la aaso?
Meydadka in la aaso waxaa hor istaagay dabcan wadooyinkiiyaa xiran, meel la mara ma jiro.
Meydadka marka xaggee yaalaan?
Police stationka magaalada Richards Bay.
Ee aad hadda igala hadlaysid?
Hadda kaala hadlayo.
Wiilasha dhintay, Allah u naxariistee, dhammaantood ma hal meel baa lagu wada dilay?
Waa hal goob iyo hal xili, laakiin meelaha kala duwan. Dabcan labada wiila hadda aan meydkooda la joogno dabcan waa la socday anigu ninka ku saddexa oo gaariga wadaan ahay. Dukaanaanu gurmad u aadnay. Dabcan markaan saas u tagnay dadka wax boobaya waxaa ku jira dad hubeysan. Markiiba xabad ayay nagu bilaabeen. Dabcan waana sidaasay nooga gacan sarreeyeen oo ay raggeena wax u gaareen.
Kadib maxaa dhacay?
Dabcan waxaa dhacay horta marka meesha waxaan u tagnay gurmad niman dhalinyaro meel ku go'doosan inaan kasoo saarno aan soo qaadno. Markii aan meesha tagnay oo raggii aan soo baxnay ay arkeen inay micnaha raggii aan wada rabno ay nagu bilaabeen xabad. Adigu raggii qayb kamid a oo adiga laba ninna waa soo wadnay, labadii kale oo meesha ka shaqeynaysa hore uga shaqeynaysana dabcan reero madowaa gurigooday galeen deegaanka deganaa. Marka saddexdeeni gurmadka ahaydna labaa meesha nooga dhimato markii xabada nagu bilaabatay. Labadii aan soo qaado baabuurkii saareed iyo anigii iyo ninkii kale oo gaariga ku dhex dhintay aan la soo baxsanay.
Booliska markaa u tagtay maxay kuu sheegeen?
Booliska xitaa waxaan isku daynay inaan caawin ka helno. Boolisku waa ka heli weyne wax caawina, meel kastana waa marnay, wax noo qabtana waa weyne.
Wiilashii marka aad u socoteen inaad u gurmataan, iyaga xaalkoodu waa sidee?
Hadda waa wada joognaa gebigeen, hal gurigan ku wada sugan nahay magaalada Richards Bay. Iyagoo xaalkoodu waa caadi hadda.
Ganacsigoodii ka waran?
Adigu yaraan hadda magaaladan aan joogno waxaa joogta ku dhawaad 60 qof oo ganacsiyadoodii lasoo barakiciyey. Ganacsiyadoodii waa gebi ahaan wax laga haya ma lahan. Xilligan la taagay xitaa shilin baabuurka sidaa lagula shubtaan ay haysanin, ma garat. Marka waa saas xaaladda, waa iska bariga dhex.
Maxamedow, mar haddii waddooyinka ay xiran yihiin, kaalmihii shidaalka iyo meelihii lacagaha lagala bixi jiray dhammaan ay xiran yihiin, idinkana 60 qof aad tihiin, bal ka waran xaaladiina nololeed?
Wallaahi wax yar oo hadee aan la soo baxsano baabuurta kusoo qaadanay oo sokor iyo bariis wax lamida aan la soo baxsanay iyo caano waa aan wadanaa. Adigu 60kiina hal guri oo dee loogu talagalay family aan 60kiini ku xareysannahay. Marka adigu koley waa dareemi kartaa oo dadka meel ay isugu yimaadeen.
Ilaa meeqaad halkaa kusii jiri kartaan marka?
Wallaahi waa intii nabad ay dhacdaan meesha micnaha loogu soo galaa.
Wax raja ah inaad halkaasaad isaga baxdaan?
Wallahi wax rajaa ma jiraan abo.
Cid aad la hadasheen oo Soomaalida kale ah oo magaalooyin kala degan oo xataa idiin iman karta?
Wallaahi saakaan la hadalnay Somali community, dabcan iyagana waa kolay laba wiil oo dhimasho xagga magaalada maqlaynay, kuwii aan la aasin meel la mara malahan, dowladdiiyaa wax ka qaban la-do. Soomaali ahaan waxaan qaban karna malahan. Wallaahi kolay laa taqnatu min raxmatillah, naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa in Ilaahay si wax u fududeeyo iyo haddii ay suuragal noo noqoto inaan wado helno.
Maanta waxay ahayd inaad aastaan meydka. Waxaad sheegtay in xaaladdu aanay deganayn. Dhibaatada taagan maxay tahay haatan?
Maanta waa hadda dhibaatada taagan waxay tahay rabshadaha sii xoogeystay, wadooyinkii oo dhanna waa ay xiran yihiin, meel la marana ma lahan. Taali ajrigeeda meydka wuxuu u baahan yahay xushmad gaara uu leeyahay sida dhaqanka iyo sidii diinteena faraysaba. Marka sidaa darteed micnaha dadkii kasoo qayb gali lahay aaskay intaba ma hayno. Marka waxaan wadooyinkiina waa naga xiran yihiin, waxaan la sugaynaa dad noo yimaado nala aas.
Goormaad qiyaasaysaan inay arrintan kala fududaato oo aad meydadka aasataan?
Wallaahi waxaan qiyaasaynaa kolay marxaladda inay markay xoolaha naga kala yaraadaan, anagana qudhina aan helna gurmad, maadaama hadda baabuurka shidaal ay noo lahayn, magaalo aan ku xayirannahay, iyadii qudheeda aan u baahannahay gurmad inaan helno. Haddii ay noo suuragali lahayd shidaal aan heli lahayn waan ka bixi lahayn.
Dabcan shidaalkiyaa meeshaan xataa gabaabsi ka meelihii Egyptiyadii waa la xiray. Ilaa haatan rajadeena waa aaday u hooseysaa oo go'doonaan ahnay, ma garat.
Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Daahir Xudey oo khadka taleefonka igu warramayay. Facebooka ay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Mid iyo laba aan soo qabtay iyo saddex waxaan ka gaaree. Cawaale Cabdi Siciid oo kasoo qoray sed oo kasoo qoray magaalada Boram waxuu leeyahay: aad baan uga xumahay qulqulatooyin ka socda dalka Koonfur Afrika ay ka midka yihiin boobka iyo dilka, waxaana wax aad looga xumaadaa runtii dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu dilayna. Waxaan Rabbi uga baryaa inuu u naxariisto dhammaantood, waxaana muuqata in xaaladda dalkaas ay marba mar ka dambeysa ay kasii darayso. Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo Dhuusamareeb kasoo qoran waxuu leeyahay: dhalinyarada Soomaaliyeed ee shalay lagu dilay magaalada aagga magaalada Durban ee aaskooda dib loo dhigay waddooyinka xiran awadeed, runtii aad baan uga xumahay, waxaana ugu baaqayaa, buu yidhi, safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika inay u gurmadaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay isugu darmadeen dilka iyo hantideedooda ee la boobayo. Faarax Maxamed Ceydiid oo Hargeysa kasoo qoran wuxuu leeyahay: aad baan uga xumahay dhibaatooyinka isugu jira dilka, dhaca, boobka aan loo meeldayin ee ka socda dalka Koonfur Afrika. Runtiina waxaan odhan lahaa, buu yidhi, dowladda iyaga, dowladda waa Koonfur Afrika ayaa gabtay kaalinteedii oo ay wax uga qaban lahayd dadkaasi dhaca foosha xun geysanaya. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeysta, idinkuna ra'yigiina waad kasoo dhiban kartaan warbixin aan dhawaanta halkaasi ku daabacnay oo hadba cidda inoo suura gasho ayaanu kasoo qaadan doonaa halkaas. Balse markan war kooban. Maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa 10 sannadood oo xariga waxa ay oo xarig ciidana weliba waxay ku xukuntay Cabdulfataax Cali Cumar, taas oo ay maxkamaddu sheegtay inay ku heshay dembi ah burcadnimo hubaysan iyo weliba inuu si xeeladaysan u dhacay gabdho gaaraya 60. Cabdulfataax oo maxkamaddaas la hor keenay toddobaadkii hore ayaa wuxuu qirtay inuu dhacay 30 gabdhood oo uu ka qaatay taleefanada gacanta iyo weliba agab kale oo qaaliya. Waxaa kale uu sheegay in uu soo noqday macallin dugsi iyo weliba imaam masjid ka hor inta uusan u go'in daawashada aflaamta Hindiga. Xeer ilaalinta dacwadda kusoo ogtay Cabdifataax ayaa sidoo kale waxay ku eedeysay in uu la sheegay inuu la shaqaynayay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena eedeysane isna loo haystay in Cabdifataax Cali Cumar uu qaban jiray taleefanada uu soo dhaco misna u iibgeyn jiray oo la yidhaahdo Nuur Cali Xasan ayay isna maxkamaddu ciidamadu waxay ku xukuntay 2 sannadood oo xabsi ah.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 2dii duhurnimo iyo 12 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale inoo soo socdana waxaa ka mid a kulan haatan ka soconaya magaalada Garowe oo ay leeyihiin wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahintiisa goordhow ayaad maqli doontaan iyo weliba ciyaarihii. Balse markan dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay aada uga walacsan tahay xiisadaha aadka usii sarreeya ee sare usii kacayay warar ka tilmaamaya in dagaal uu ka soconayo qaybaha galbeed ee gobolka Tigraay ee colaadda ka taagan tahay waddanka Etoobiya. Waxay daba socotay hadalka madaxa siyaasadda ee Midowda Yurub Josep Borrell, kaas oo dalalka xubnaha ka midowgaasi ku booriyey inay qaadaan ama ay ka baaraan degaan siday usoo rogi lahayn cunuqabatayn la xiriirta dhibaatada ka taagan gobolka Tigraay ee waddankaasi Etoobiya. Dagaalyahana daacad oo ah Jabhadda Xoreynta Dadka Tigraay ayaa waxa iyana haatan ku andacoonayaan inay u ruqaansadeen dhinaca koonfurta oo halkaas ay kula wareegeen magaalooyinka Koram iyo weliba magaalada kale ee Alamata. Dowladdu weli ma aanay ka hadlin sheegashadaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Addis Ababa ka soo diray waryaha BBC da Kalkidania Biltal. Waa kan Ciise Xaji Cabdulla oo soo jeedinaya.
Maraykanka ayaa mar kale ku baaqay xabad joojin laga wada xaajooday xilli lagu soo warramayo colaadaha u dhexeeya ciidamada Tigrey iyo kuwa Amxaarada, kuwaasoo ku dagaalamaya deegaanada uu muranka ka taagan yahay. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho dadaalada la doonayo in gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiiyo malaayiinta qof ee rayidka ee haatan lagu kor dagaalamayo. Waxaa la aaminsan yahay in kumanaan kun oo qof in lagu dilay dagaalkan socday ku dhowaad 8da bilood, iyadoo in ka badan 2 malyan oo qofna ay danta ku qasabtay inay guryahooda ka barakacaan. Bishii aynu soo dhaafnay, dagaalyahanno daacad u ah TPLF ayaa dib u qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay caasimadda Tigrey, iyadoo dowladdan ay ku dhawaaqday xabad joojin dhankeeda ah, waxayna sheegtay inay ciidamadeeda kala soo baxayso gobolkaasi. Hase ahaatee, waxaa jiray baaqyo ku aadan in xiisadda la dejiyo, kala duwanaanshahana wadahadal lagu xaliyo. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey weerarada argoosiga oo la sheegay in shacabka Tigrey lala beegsaday.
Ciise Xaaji Cabdullaad ayuu mahadsan yahay. Markana waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland ka soconaya shir lagu jihaynayo waxbarashada Soomaaliya, kaas oo ay ka qayb galayaan wasiirka federaalka iyo wasiirada waxbarashada ee heer maamul goboleed. Ujeedka shirkanna wuxuu yahay in heshiis laga gaaro arrimaha ay ka midka yihiin manhajka qaranka, imtixaanaadka iyo shahaadooyinkaba. Haddaba wasiirka waxbarashada ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaan faahfaahinta weydiinay, waxa uu warramay Axmed Awil Jaamac.
Wuxuu ku saabsan yahay xidhiidh iskaashi, wada shaqayneed iyo arrimihii hore u taagtaagnay oo jira in meesha laga saaro.
Marka maxay ahaayeen arrimaha taagtaagnaa oo awal aada isku hayseen?
Arrimihii hore oo laysku hayey oo ay ugu muhiimsanaa manhajka guud ahaan, imtixaanaadka, shahaadooyinka iyo habka waxbarashada ee dalka bay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaaye u dhexayn jiray sida gaarka ah weliba wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalka iyo ta Puntland.
Laakiin wasaaradaha kale oo waxbarashada maamulada oo kale arrimahaas ma hadalhayn jirin idinka iyo dowladda federaalka idinka dhexaysa. Marka waan la oran karin waxay ku fiicneen inay Puntland iyo ay ka wada fariistaan dowladda federaalka?
Waa sax, arrintii hore baa loo dhameeyey. Horta annaga dowladda federaalka iyo udhexaysay iyo waxbarashada Puntland hore baa loo dhameeyey, waxaana dhameeyey wasiirka hidaha tacliinta sare, wasiir Cabdulaahi Carab baa dhameeyey. Marka hadalhayntii hore ee ahayd labadaa wasaarad u dhexan jirtay horey u dhammaatay. Tani marka waxa weeyaan Tii hore waxay ku dhammaatay in wasiirku uu isagu xalliyey, shahaadooyinkiina ardayda la siiyo, manhajka dalkana heshiisku uu noqday inta laga gaadhayo manhaj guud oo dalka loo sameeyo, qolo waliba waxa ay hadda haysato inay kusii socoto ku shaqayso.
Maxay ku dhamaatay tii hore oo Hadda ma soo hadal qaadeen hadda intii kulankoodii socday arrimaha manhajka oo kale oo ugu muhiimsan dee waxbarashada waddanka?
Waxa ugu waaweyn horta shirkan uu daaran yahay hadda halka ka socda waa saddex arrimood. Kow, in la sameeyo gole wadatashi oo dhammaan wasaaradaha waxbarashada oo dalka ah, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa in laga wada hadlo waxna laga qabto manhajka guud ee dalka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in laga hadlo imtixaanaadka iyo shahaadooyinka. Marka qodobka koowaad oo maanta aan halkan nooga qabsoomay wuxuu ahaa in golihii iskaashiga ee wasaaradaha waxbarashada dalka oo dhammi ay midoobaan, iskaashadaan, wada shaqeeyaan, wixii cabashooyina iyo duruufo jirtana halkaas lagu xaliyo. Labada qodob oo kale oo midna uu yahay ka manhajka, midna uu yahay ka imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maanta gelinka dambe iyo berri gelinka hore baan dhammaynaynaa.
Marka 3 beri buu socon doonaa shirka?
Shirku 4 beri buuba socday. Wuxuu soo bilowday actually doraad buu soo bilowday, doraad, maanta, berri iyo saa dambe waa soconaya. Maalintii hore wuxuu ahaa wasiirka naga maqnaa, wasiirka federaalka naga maqnaa, inta kaloo dhami waa joogtay. Wuxuu ahaa isbarasho, wuxuu ahaa inaan ka sheekayno muhiimadda ay waxbarashadu leedahay oo weliba ay u leedahay sistemka federaalka aynu qaadanay. Aqoon-yahan iyo la taliyayaal fara badan oo wasaaradaha la shaqeeya ayaa si gooni gooniya iyo si gaargaar ahba uga hadlay, wasiirada oo dhan baa ka hadlay. Marka maalintii koowaad waxay ahayd ice breaking waxa la yidhaahdo, ama shirkii oo la furay oo kale, oo laakiin si wada tashiya u furmay buu ahaa.
Arrinta shahaadadoo kale arrimaha inta badan la isku qabtay ka mid tahay. Marka ma is leedahay arrintaas meesha ka bixi doontaa oo dib dambe laiskuma qaban doono?
Ha, 100%, 100%. Wasiirka hadda jooga, wasiir Cabdulaahi Carab, iyo wasiirada kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo laftarkooda arka aragtidaas nala qaatay, isaga iyo annaguba waxaanu isla qaadanay in sistemka waxbarashada la daadejiyo oo ay shahaadooyinku ku jiraan, imtixaanaadku ku jiraan. Sidaas darteed dowlad goboleed kasta waxaa soo socota inay ku daabacato shahaadada magaaladeeda, magaala madaxdeeda marka koowaad. Mararka labaadna annaga xataa Puntland waxaan rabnaa inaan daadejinno oo magaala madaxyada goboladan u daadejinayna. Boosaasaa laga daabici doonaa, Garowa laga daabici doonaa, Baran baa laga daabici doonaa, Qardho, magaalooyinkaasa laga daabici doonaa.
Horey waxaa u jirtay in Puntland ay dhihi jirtay annaga waa inaan gacanta ku dhignaa. Marka ma idinkaa tanaasulay hadda mise wasaaradda waxbarashada ee federaalka?
Cidinama tanaasulina, waxaa sistemkii waxbarashada ee federaalismka ayaa la waafajiyey.
Ma laga yaabaa arrimahan inay dib inta usoo laabtaan sidii inta badan siyaasadda aad ugu dabaqi jirteen idinka iyo wasaaradda waxbarashada ee federaalka inay mar kale siyaasad lagu dabaqo?
Waxyaabaha hadda heshiiska aanu ku wadannahay dhammaantayo, wasiirka federaalka marka laga soo bilaabo ilaa wasiirada kale, waxaanu isku raacnay in dhammaan wixii siyaasadda laga saaro waxbarashada. Marka siyaasad dambe iyo cid dambe oo siyaasadaynaysa oo meel kale u jiidaysaa maba jiri doontaba.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada ee Puntland, oo u warramayay Axmed Cawilow Garowe jooga. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC. Markana ciyaarihii aan eegna ee weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka Ingiriiska Marcus Rashford ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey goolkulaadkii uu ka cunay xulkiisa Ingiriiska ciyaartii kama dambaysta ahayd ee Euro 2020-ka ee xulka waddanka Talyaaniga uu ku guuleystay. Hase yeeshee ciyaaryahankaasi waxa uu sheegay inuusan wax raaligelina ka bixinin cidda uu yahay iyo shakhsiyadiisa. Arrintaas ayaa waxay soo baxday kadib markii saddex ciyaaryahan oo u dhalatay waddanka Ingiriiska oo wada madow ah, waa Rashford, Sancho iyo Saka, ay kulligood wada cuneen goolkulaadyadii, hase yeeshee dhanka internetka lagu beegsaday erayo midabta koora. Markanse baafinti.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisho Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Safiya Xaaji oo joogto Xudur. Waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Xaaji amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Xaaji, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xudur.
Basre Geyre Mire oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Yaasir Aweys Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasir Aweys Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Basre Geyre Mire, iyadoo wix warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Xaawo Cumar Aadan oo joogto Xundur waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdirasaaq Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xundur.
Sacdiye Cabdiqaadir Xaashi oo joogta Kakuma waxay baafinaysaa Maryan Cabdulaahi Jeylaani. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1993-dii iyadoo ku sugan Kismaayo. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdulaahi Jeylaani amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiye Cabdiqaadir Xaashi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kakuma.
Maryan Cabdulle oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mustaf Axmed iyo Cabdile Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Cabdulle, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamiin Geedow Axmed oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Yuusuf Geedow Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Geedow Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Aamiin Geedow Axmed, iyadoo wixii warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Saare Aadan Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Aadan iyo Jimcaale Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan France 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Samiiro iyo Jimcaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Saare Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Salmo Muumin Cali oo joogta Cadale waxay baafinaysaa Fartuun Muumin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Muumin Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salmo Muumin Cali, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Cali Gooni oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nuur Cali Gooni. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nuur Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Macalin Nuur oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Faadumo Macalin Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Macalin Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xabiibo Macalin Nuur, iyadoo wixii warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Sacdiyo Cumar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Shariifo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shariifo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacdiyo Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Owliyo Isaaq Ibraahim oo joogo Xudur waxa uu baafinayaa Nuuno Isaaq Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuuno Isaaq Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Owliyo Isaaq Ibraahim, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Yaasiin Xuseen oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Saciid Xuseen iyo Samatar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Romania 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Saciid iyo Samatar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasiin, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaawo Maxamed Yarow oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Mishaamo Maxamed Yarow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mishaamo Maxamed Yarow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Maxamed Yarow, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Muxubo Aadan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Morocco 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxubo Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Dahaba Xaaji Xasan oo joogta Xudur waxay baafinaysaa Nuurto Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Xaaji Xasan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Dahabo Xaaji Xasan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Sareedo Cumar Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Markabo Cali Fiidow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Markabo Cali Fiidow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sareedo Cumar Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Ibraahim oo jooga Xudur waxa uu baafinayaa Cadaawe Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadaawe Ibraahim amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Ibraahim, iyadoo wix warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Samiixo Cabdi Nuux oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ashkir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zimbabwe 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ashkir Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiixo Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maryan Isaaq Mursal oo joogto Waajid waxay baafinaysaa Dahabo Isaaq Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Isaaq Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Isaaq Mursal, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Faadumo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maali 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiqaadir Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Deerow oo joogo Waajid waxa uu baafinayaa Dhaayow Cali Deerow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Dhaayow Cali Deerow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cali Deerow, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Isniina Maalin oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Maalin Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Niger 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Maalin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Isniina Maalin, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ruqiyo Salaad Ibraahim oo joogto Waajid waxay baafinaysaa Maryan Salaad Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Goday, Itoobiya sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Salaad Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Salaad Ibraahim, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Ifraax Cabdi Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Denmark 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Ifraax Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maslaxo Macalin Cali oo joogta Waajid waxay baafinaysaa Deeraan Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheera sanadkii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeraan Macalin Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslaxa Macalin Cali, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xudur.
Cabdi Aadan Yaasiin oo joogo Baardheere waxa uu baafinaya Aadan Yaasiin Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mongolia 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Yaasiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cabdiyey Cabdiraxmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyne sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cabdiraxmaan Cabdiyey amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cabdiyey Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nuurto Cabdow Ibraahim oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mishaamo Cabdow waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mishaamo amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurta Cabdow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Niishaay Maxamed Cadow oo joogta Xudur. Waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cadan, Yaman, sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Saare Maxamed Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Niishaay.